Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararkana waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo kaga qaybgalaya shir looga hadlayo duqeyntii dhowaan Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana tartan dhanka feerka ku matashay Soomaaliya ayaa timid maanta magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo shacabka qeybihiisa kala duwan. Soomaaliya ayaa qeybka dalal Dooxa Qatar kaga qeybgeli doona shir looga hadlaya dhibaatada Israa'iil ay ku hayso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii dhowaan ay ka geysatay magaalada Dooxa. Akhbaaraadka dhanka dibaddana waxaa ugu doorka roon: xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa gaaray wadanka Israa'iil oo uu kala hadli doono duqeymaha Israa'iil ay geysanayso. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan. Waan idin mar kale ismaqal arag wanaagsan. Kusoo dhowaada warkii oo dhan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa u safray wadanka Qatar, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shir dalalka Carabta Islaamka ay kaga hadlayaan weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdigaas uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shir dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ay kaga hadlayaan weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee dalkaasi. Weerarka ayaa lala beegsaday madax sare oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas, iyadoona ay ka badbaadeen balse dhaawacyo ay soo gaareen. Soomaaliya ayaa weerarkaasi si adag u cambaaraysay, iyadoona ku baaqday in la garab istaago dowladda iyo shacabka Qatar. Shirweynaha xisbiga Soomaali Same ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana hoggaan cusub loogu doortay xisbiga. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirweynaha xisbiga Soomaali Sime ayaa maanta hoggaan cusub loogu doortay magaalada Muqdisho. Shirweynahani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogeyaha xisbigaasi, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo dad kale oo ka kala yimid qaybaha bulshada ayaana ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirweynahaasi. Shirweynaha xisbigaasi ayaana lagu doortay madaxda xisbigani, waxaana guddoomiyaha xisbiga loo doortay Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Brofesor Maxamed Dayib. Xogeyaha xisbigana waxaa loo doortay Haashim Sheekh Maxamuud. Doorasho gacantaaga oo halkaasi ka dhacday. Haashim Sheekh Maxamuud oo ah xogeyaha xisbigaasi Soomaali Sime ayaana faahfaahin ka bixiyey ajandaha xisbigooda.
Waxaan idiin sheegayaa Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Dayib inay yihiin hormuud hor leh oo aan ka hadhi doonin. Haddii laga hadhi jiray markay doorasho dhacda ee keligii taliya Axmed Maxamed Islaan uu isku caano shubo, inay sanadkani tani tii ka duwanaan doonto, ilaa iyo isbeddelku ka dhici doonana ay diyaar u yihiin inay hoggaanka u hayaan urur xisbi siyaasadeed u howlgeli doona in tani ay noqoto tii laga soo ridi lahaa.
Dad ay ka mid yihiin aqoon-yahano, waxgarad, odayaal iyo haween ayaa ka hadlay halkaasi.
Axmed Maxamed Islaan maalintii doorashada uu boobka ku sameeyey jaamacadda Kismaayo waad la socotaan. Maalintaas ayadaa iyo maanta inta ka dhaxayso dadkii ka soo horjooday baan ka mid ahaa. In badan oo taqaanaana meesha fadhido, rag iyo dumar. Waxaan uga soo horjoodana waxay ahayd boobka iyo maamul xumada, wax kale ma ahayn. Intaan baan uga soo horjooday. Waxaana raadinanay anigii inta ila midka ahayd in la helo maamul wanaagsan, dadku wada leeyahay, Loona siman yahay.
Haddaynu nahay shacabka reer Jubbaland ama siyaasiyiinta ku soo jeedo amaba waxgaradka ama aqoon-yahanka ku soo jeedo Jubbaland haddaanu nahay, waxaan maaragtay aan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta oo u dhow dowladda federaalka in si degdeg ah ay ugu baaqaan New Jubbaland cusub siibay u yaqlaleen Waqooyi Bari ay hal uga keeneen camal ayaan ugu baaqayaa in ay hal ugu keenaan New Jubbaland cusub.
Waannu idinku soo dhowaynaynaa murashaxnimadiinna xisbigaa Soomaaliya aad u soo samayseen. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waananu qaadannay. Axsaabta Soomaalidu ka mid yahay. Murashaxnimadiinnana murashaxiinta Soomaaliyeed baanu ku soo darsannay, gaar ahaan Jubbaland.
Gudoomiyaha xisbiga Soomaali Sime, waa soo dhaweynaynaa xisbigaas, xisbi Soomaaliyeed waaye. Musharaxnimada madaxweynahana aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaynaa, adiga iyo calafkaaga waxaad hesho.
Musharaxa iyo ku-xigeenkiisu waxayna tuseen oo keliya waxay tahay calaamad ah in la shaqeeyo oo reer Jubbaland waxa ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Oo maxay doonayaan reer Jubbaland? Jubbaland waxay doonayaan nidaam bay doonayaan, dowladnimay doonayaan, kala dambayn bay doonayaan, inay hantaan, inay mustaqbalka midoobaan oo sida aan maanta isugu nimi oo kale in mustaqbalka dowladnimada la isugu yimaado.
Anaga waa soo daalnay dalkeenna Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Wiilka ku dhashay 35 sano uu jiraa, weligiis dowlad ma arkin, ilmihiisi baaba ilmo dhali raba. Intaas dowlad maanan helin. Sidaa darteed haddaad maanta iska keen indhatirtaan, dowlad badan baa iska keensoo indhatirtay, laakiin New Jubbaland sida aad u cilaamiseen oo dowladdaada ay u cilaamisay inay u shaqaysaan kaa codsanaynaa haddaad tahay madaxweynihii dalka.
Waxa weeye madaxweyne, anigu ma ku odhan guddoomiye, madaxweynaa tahay, soo dhawow, soo dhawow, adiga ku-xigeenkaagaba. Calool adayg waa Ilaahay wehelkii. Ma aha inaan Xamse daba soconno, ma aha inaan Xasan Sheekh daba soconno. Waxa weeye talaan ku leenahay. Xamse iyo Xasan hadday taladayada meel marin waayaan, Jubbaland dhismaheeda ka midhdhili waayaan, oo ay mikimiki iyo maaragtay isla meeraysi noo sameeyaan, oo ay Axmed Madoobe dib ugu noqdaan, ayagana dib Allaha u celiya. Waraamin dhaha.
Ereyga meeshaa ku qoran, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waa erey weyn. Soomaalisime, Soomalisime wuxuu si toosa u burburinayaa nidaamka 4.5-ka ah. Ka Maxamed Deeq ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan idinka codsanaynaa, wa biidni illaahi alkariim, waadna gaadhi doontaan insha Allahu tacaala waxa aad hamiyeysaane Soomalisima.
Brofesor Maxamed Dayib oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Soomaali Sime ayaa ka hadlay howlaha kala duwan iyo waxyaabaha ay xisbigoodu ka shaqaynayo.
Inaannu khayraadka idinka faa'iideyno. Reer Jubbaland waxay leeyihiin aqoon-yahankoodii way haystaan, saraakiishoodiina way haystaan, cuqaashoodiina way haystaan, nabadoonnadoodiina way haystaan, xoolahoogiina way haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin cid uga faa'iidaysta khayraadkaa faraha badan ee yaalla. Waxaan u aragnay ninka la yidhaahdo Axmed Saafi in uu yahay maanta ninkii ku habboonaa in uu Jubbaland uga faa'iideeyo khayrkaa Ilaahay ku manaystay.
Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah guddoomiyaha xisbigaasi Soomaali Sime ayaa sheegay inay doonayaan inay dadka ka iibiyaan siyaasadooda iyo waxyaabaha ay rabaan in lagu doorto.
Haddayba jirto ereyga samata bixin, haddayba jirto ereygaas, hadduuba jiro, waxaa u baahan samata bixin Jubbaland. Waxaad og tihiin Jubbaland inay tahay stateka keli ah ee Soomaaliyeed ee gobol dhan uu ka maqan yahay muddo 25 sano ah. Soo samata bixin ooma baahna. Waxaad og tihiin oo Jubbaland keli ku ah caasimaddii Jubbaland inay dhowr iyo 20 sano ayadana maqan tahay. Soo samata bixin ooma baahna. Waxaad kaloo og tihiin inay Jubbaland keli ku tahay 15 sano inuu joogo nin maaragtay aana ogolayn in doorasho laga galo oo 5 sano walbaba asaga isku caana shuba.
Taana Jubbaland bay gooni u tahay ee soo samata bixin ooma baahna. Waxaad kaloo og tihiin 5 sano walbaba oy dowlad federaala imaato in Jubbaland caano qabata in la saaro, diyaaradaha laga jaro, gabdhuhu is umul raacaan, saafiskoo dhan loo diido, sidii dowlado shisheeye la cunaqabateeyo. Jubbaland bay gooni u tahay ee soo samata bixin ooma baahna.
Gebagabadii shirweynahaasi ayaa madaxda xisbigaasi Soomaali Sima waxay xarigga ka jareen buug oo ku qoran yahay ajandahooda siyaasadeed. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo feeryahanada Soomaaliyana ku matashay fagaaro tartamada feerka ayaa maanta timid magaalada Muqdisho, waxaana ku soo dhoweeyey halkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona Ramlo qeybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho socod ku soo martay. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Guushay waxa waaye guusha Soomaaliya.
Waxaa maanta dalka soo gaartay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona lagu soo dhaweeyey feeryahanad Ramlo Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku guulaysatay koobab heer caalami, madalla waaweynna ku matashay dadka Soomaaliyeed. Ramlo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhaweeyey shacab weyne, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda. Gabadhan feeryahanadda ah ayaa dalka laga waday xilligii burburka dagaaladii dalka ka socday darteed. Muddo dheer kadib dalka ayay ku soo laabatay. Qaar ka mid ah shacabkii soo dhaweeyey ayaa sheegay inay tahay qof qaran, ayna ummadda Soomaaliyeed ay u matashay si milga leh.
Ramlo waa soo halgantay, qof halgamaa waaye. Magaca Soomaaliya soo muujisay, calanka Soomaaliya dusheeda soo saaratay. Calanka Soomaali ayaa weynaysatay ay saartay. Waa iyadoo Soomaali ay tahay, ay joogto waddan ajnabi ah oo Ingiriiska ay joogto, calanka Ingiriiska way qaadan kartaa. Maxay u qaadan weysay? Calankeedaa jeclaysatay, calankeeday qaaday, ay dusha saaratay. Ramlooy, jiro joog aan leeyahay, jiro joog.
Waxaan ku faraxsanahay Ramla maanta, yacni mataqaanaa, Soomaaliya oo dhan ay guul u keentay. Guushaasayto maxaa keenay? Waxaa keenay, mataqaanaa, kartideeda iyo quwadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay muujisay. Waxay muujisay, mataqaanaa, dad iyada la faca mataqaanaa inay arbaxa ku dhufato, inay mataqaanaa orodka bilaa waxay ay shaqa yani hoosha ay qabanayso mataqaanaa ay u qabato mataqaanaa si wanaagsan, si sharaf leh, si karaamo leh, si abtilaada.
Gabadhayna waa soo dhaweyn, guula u rajaynaynaa insha Allah inay sanado badiso. Waxaana rajaynaynaa inay waddankeeda kusoo dhawaato. Soo dhowaan leena Ramlo dadka la socdo.
Waxaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku soo dhaweynay gabadheenna Ramla Cali oo dhowaan tartanka feerka ku soo guulaysatay, kaalinta koowaadna ka gashay, iyadoo huban magaca shacabka Soomaaliyeed. Maanta soo dhoweynteeda dowlad iyo shacab looma kala harin. Degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho dhammaan way ka soo qayb galeen.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Ramlo ay tahay qof ay ku weyn tahay Soomaalinimada, marka ay ka qayb galayso tartamadana aysan ka tegaynin calankeeda.
Keliya waxaan rabnaa shucuurteenna Ramlo inaan ku dhaho: Ramlo maama, soo dhawow. Magac laga miskiin maaha. Gabadhan waxa waaye waxay qaadatay magaca calanka jamhuuriyadday qaadatay, calanka UK. Waxay awooday magaaladay joogtay, ku barbaartay, ku kortay. Calanka Ingiriiska ma qaadana, calanka waxay qaadatay Soomaaliya. Daasise marka waxay ka dhigan tahay waa gabar stara, waa gabar xidiga.
Ramla waxay muujisay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdha adkaysi badan, fagaaraha caalamkana uu cadar ka dhigi karo. Guushaas gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u soo hoysay mid iloobi karana ma ahan. Waxay muujisay dunida caalamka in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdha ka hana qaadi karo jawi walba oo ku tama dunida bini aadamka wax uu ku nool yahay. Waxaa joogtaa dalkaaga hooyo, Waxaa u timid dadkaagii, waxaa u timid, maxaa la yidhahda, walaalahaagii Soomaaliyeed guud ahaan.
Ramla waxay u dhalatay Soomaali, waxay kasii dhalatay Banaadiri, waxay siitaa beesha shanaad. Waa dad iyo dal iyo dalle, waa guurta maaha ma guurta waaye. Ramlo deegaan waaye, dalkeedii hooyay timid, waa gabar qaran Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya kusatay. Ramlo waxaan ku leeyahay, waxaa tahay gabadhii noo soo qaada koobka feerihanta, soo dhawaaw. Waxaa banaanka kuu taagan isboorti, ay isboorti Soomaaliya banaankay kuu taagan yihiin.
Biidni Illaahi kariim, waxaa dhiman xaflado kale marka tiyaatarka loogu qaban doono. Waxaa lagu qaban doonaa jaamacadda Xamarweyne Shirti ilaa iyo Kawaanka ilaa iyo Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, ilaa iyo waxaa lagu qaban doonaa waa beri. Marka Ilaahayaa mahaddaas iskale. Ummadda Soomaaliyeed ee saaka u soo dheelmatay ee 11 sac subaxnimone, waxaan idin leenahay waa dad Soomaaliyeed ee calanka jecel, dalka jecel, dadka jecel.
Ramla, soo dhawow waa ku leenahay, adiga iyo xaajigaaga kusoo dhawaada dalkaagii hooyo. Anagoo og adigoo mar hore ka tagtay wadanka oo ku dhalatay Muqdisho, maanta Soomaaliya dhan gacmeeda kuu furan tahay, saqiir iyo kabiirba ay ku leeyihiin kusoo dhawow dalkaaga. Insha Allah waxyaalo badan iyo activity badana arki doontaa oo dalkaaga kugu soo dhaweynayo. Hadal badan haan ma buuxiyaa la dhahay, laakiin waxaa rabaa, horena waa loo hadlay, adaa indhaha ku arkaysid, laakiin Soomaaliya oo dhan waxay kuu muujinaya waxay tahay galgaceel. Anigoo wasaaradda matalayo gabdha ahaan, Ramla waxaa rabaa, dalkii way matashay, Soomaaliya way matashay, calankii way qaadata, laakiin waxaa rabaa inaan noo sheego Ramla dhiigeeda calanka ku da'ay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay feeryahanada Ramla Cali.
Maanta aad iyo aadan u faraxsanaay anoo Soomaaliya soo naqdo. Gabar yaraan inta ka baxay ba maanta iyo kow aan soo naqo hooyo, aad iyo aadan u faraxsan yahay. Bis waxaan rabay aan dhaho, like, how do see loo dhahaa, guushay waxa waaye guushii Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa gaaray Israel, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo kala hadlay weerarkii Israel ee Qatar ku qaaday. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Master Marco ayaa ku sugan Israel, waxaana goor hore oo maanta ah uu gaaray si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Kulanka ayaa la filayaa in uu dhaco xilli xiisadda ay ku baahday guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan markii Israel ay weerar ku qaaday kooxda Xamaas oo ku sugnayd toddobaadkii hore magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo la filayo in maalinta Isniinta oo berita ah, 15-ka bishan Sebtembar, uu magaalada Dooxa ka furmi doono shir madaxeedka Carabta iyo dalalka Islaamka, iyadoona Israa'iil ay sii wado qorshaheeda ay ku dooneyso in ay ku qabsato oo ay ku maamusho magaalada Gaza. Booqashada xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ku timid ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu muujiyey sida uu ugu xun yahay tallaabada Israel ay ku gaarayso hogaamiyeyaasha Xamaas, islamarkaana ay ku weerareyso. Dhanka kalena, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmi doona shir looga hadlayo duqeymaha iyo dhibaatooyinka Israel ay ku soo qaaday wadankaasi Qatar. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.